Ma qiyaasi kartaa inaad tahay hooyo noloshaada oo dhanna aad u hurtay carruurtaada, laakiin maalin maalmaha ka mid ah aad fariin ka hesho wiilkaaga oo ku leh, "Hooyo, ma noo imaan kartid, maxaa yeelay xaaskayga ayaa diiday inaad noo imaado"? Runtii waa qiso murugo leh aysan jeclaysanayn hooyo walba inay mar uun la kulanto amaba ka maqasho owlaadeeda oo ku oranaya hadal noocaas oo kale ah. Inta aan u gudagelin qisadeena maanta, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxay ka dhacday gobolka California sanadku markuu ahaa 1995-tii. Hooyadan waxay ku nooleed nolol caadi ah oo degan. Waxay ahayd haweeney nolosheeda oo dhan u hurtay qoyskeeda, gaar ahaan wiilkeeda oo keliya. Markii uu yaraa waxay u shaqayn jirtay habeenii maalin si ay u siiso wax walba uu u baahan yahay. Waxay u ahayd hooyo aababa maadaama uu geeriyooday wiilka aabihiis isaga oo yar. Waxay siisay jaceyl xad dhaaf ah. Waad dareemi kartaa hooyo korinayso cunug aabihiisa ka geeriyooday. Wiilkeeda wuxuu ku koray daryeel iyo jaceyl uu ka helo hooyadiisa. Iskuulkiisa, dharkiisa iyo raashinkiisa iyo wax walba uu u baahan yahay iyadaa bixin jirtay. Xitaa mararka qaar waxay iska dhaafi jirtay waxay u baahan tahay si wiilkeedu u helo nolol fiican. Hooyadu ma guursan ninkeeda dhinta dabadii. Waxay dhexda u xiratay sidii ay u korin lahayd cunugeeda. Waxayna mar walba ku oran jirtay, "Wiilkaygiiyow, mar uun waxaad noqon doontaa wiil wax bartay, mas'uul ah, waana kugu faani doonaa hooyo macaan." Hooyo walbana waa mid ay ka rajaynayso carruurteeda. Waxay sidaa ka rajaysaba hooyadu riyadeedii way u rumowday oo wiilkeedii wuu weynaaday, wuxuuna noqday nin wax bartay, shaqaysto, mas'uul ah, hooyadiisa daryeelo. Hooyadiisna wuxuu ku dhahay, "Hooyo, ii naso, waad igu soo dadaashay, habeenii maalinaad ii soo jeeday. Maanta waa maalintii aad igu nasan lahayd." Hooyadiina markii ay maqashay hadalka wiilkeeda waxay dareentay farxad aynan dareemin weligeed. Sidii ay ku taamaysayna uu noqday wiilkeedii. Wiilkii iyo hooyadaba waxay degnaayeen isla gurigii lagu soo koriyey wiilka. Wuxuu waqtiga socdaba wiilkii wuxuu la wadaagay hooyadiisa arrin farxad leh. Wuxuuna u sheegay inay isjecel yihiin gabar ay shaqo wadaag yihiin, uuna rabo inuu guursado. Hooyadiina waxay dhahday, "Wiilkaygiiyow, maanta waxaad ii sheegtay arrin farxad leh, waana wax lagu farxo inaad rabto inaad guursato." Hooyada oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay dhahday, "Wiilkaygiiyow, gabadha aad guursanayso aad iskaga fiiri. Gabadha aad guursanayso ha noqoto gabar fiican, kaa fikiraysa, ku daryeelaysa, dad la dhaqan leh." Wiilkii wuxuu ku dhahay, "Hooyo, gabadhan waa gabar fiican, dad la dhaqan leh, qoys fiican ka soo jeeda, aniga ii wanaagsan, adigana kuu wanaagsanaan doonto." Wiilkii wuxuu hooyadii baray gabadhii oo jeclaa, hooyadiina way ka heshay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray waqtigii guurka. Guurkii wuu dhacay, laakiin hooyadii sida ay wiilkeeda ka rajaynaysay ma noqon. Iyada waxay rabtay wiilkii iyo xaaskiisaba inay iyada la degto, maxaa yeelay maadaama ay kaligeed tahay ay cidloonayso. Laakiin wiilkeedii wuxuu degay meeshii ay deganeed meel ka fog. Wuxuuna ku qanciyey hooyadiis inuu mar walba u imaan doono, xaaladeedana uu ka warhayn doono. Hooyadiina way isaga qanacday hadalka wiilkeeda. Wiilkii waxa uu iska sii watay noloshiisa. Maalmihii hore ee guurkiisa wuxuu soo booqan jiray hooyadiis isagoo fulinaya ballanqaadkii uu ka qaaday hooyadii. Laakiin markii ay muddo ka soo wareegatay guurkooda, wiilkii ma uusan soo booqan jirin hooyadii, laakiin moobilka uu kala socon jiray wuuna soo wici jiray. Wixii uu soo wacaba haddana wuxuu jaray wicitaankii. Hooyadiina waxay noqotay cidlo. Waxay dareentay cabsi aad u badan iyada oo ka walwalaysa xaaladda wiilkeeda uu ku sugan yahay, maadaama uusan soo wacayn una imaanayn. Hooyo waa hooyo, waxay is leedahay maxaa ku dhacay wiilkeeda, xaaladiisa waa sidee. Waxay wacday wiilkeeda, waxayna u sheegtay inay rabto inay soo booqato, laakiin waxa uu ugu jawaabay wax aysan ka filanayn. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, waa si wanaagsan inaad noo imaado, laakiin ma noo imaan kartid, maxaa yeelay xaaskayga ayaa diiday inaad noo imaado." Hooyadii waxay dareentay xanuun dhanka qalbiga ah maadaama aysan ka filanayn hadalla noocaas oo kale ah wiilkeedii. Wiilkii ay ku soo dadaashay, habeenii maalin u soo jeeday, wuxuu rabo u samayn jirtay, way iska simirtay, kaligeed ayayna nooleed. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii way xanuunsatay, deriskeedii ayaana ula cararay isbitaalka maadaama aysan haysan qof kale oo u gurmanaya. Wiilkeedii oo cararaya ayaa waxa ugu yimid isbitaalka. Dhakhaatiirtii ayaana ugu warameen xaaladda hooyadiis, waxayna u sheegeen inay xaaladeeda hadda okay tahay.
Xilli fiicanna la keenay isbitaalka, loogana baahan yahay lacagtii isbitaalka iyo xoogaa daawooyin. Wiilkii markii uu shubay lacagta, waxaa loo oggolaaday inuu booqdo hooyadiis oo uu ugu galo qolkii ay ku jirtay. Markii uu u tagay hooyadiis, hooyadii waxay ku dhahday hadal qalbigiisa taabanaya, waxayna ku dhahday: "Wiilkaygiiyow, maanta maxaad iigu imaaday maadaama aad diiday inaan kuu imaado?" Runtii waa hadal aad u xanuun badan, qalbigana taabanaya. Wiilkii wuxuu dareemay inuu galay qalad aad u weyn maadaama uu dayacay hooyadiis u baahneed. Wuxuu hooyadii ku dhahay: "Hooyo, iga raali noqo, waxaa galay qalad aad u weyn maadaama aan ku dayacay, ku ilaalin waayey, xitaa kuu ogolaan waayey inaad noo imaado. Waxaana aad ugu xumahay inaanan noqon sidii aad iga filaysay, laakiin waxaa kaa ballan qaadaa inta nolosheeda ka dhiman inaan adig kula qaato, wada noolaano, ee hooyo iska kee cafi." Hooyadii markii ay aragtay wiilkeedii oo ilmeynaya, runtii way iscelin weysay, waxayna ku dhahday: "Hooyo, waan ku cafiyey, ee adigana iga raali noqo maadaama aan ku dhibay oo aan sameeyey waxay xaaskaada raalli ka ahayn." Ugu dambeyn hooyadii isbitaalka waa laga saaray, waxayna dib u midoobeen wiilkeeda iyo xaaskiisa. Ugu dambeyn sheekadan waxay ina baraysaa in hooyada jeceelkeeda oo kale aan laga heli karin qof kale. Adiga maxaa kaaga baxay sheekadan? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faalada. Haddii aad xiiseynayso taariikhaha iyo dhacdooyinka, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horay noola joogtayna, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waana muuqaalka xiga. Salaam.